Ilaahay baan ka baryayaa diinta iyo dalka iyo dadka inuu intaba Eebba xifdiyo. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, inta xanuunsan sidoo kale caafimaad, waayeel iyo dhalinyaro iyo saqiir intaba. Diinta iyo dalkana Allaha noo xifdiyo. Wax badan oo sheekooyinaa soo socda wiigaga dhow. Waxaan salaamayaa wiilkaas sirka ah ee fanaanka ah ee reer Koonfur Galbeed, Eedo Salaan Sharaf, cimri dheer iyo caafimaad Allaha ku siiyo. Maamulka Koonfur Galbeedna insha Allah waa soo noqonaya, Ilaahay idinkiis. Lafta Gareen kooyaaw hanagadaw hanagadaw Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Mayland miyaa la yidhaha mise Koonfur Galbeed? Anu Koonfur Galbeed baan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa Xasan. Xasan naagtiisii Norway waa adinka ujeeda waxa ay dhigtay lacagihii ummadaha, guryaha ummadaha laga raraya, laga jajabinaya masaakiinta ahaa, lacagihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahaayeen, hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay tilay. Ina Jabuuti bay taallay, ina Yurub baa loola ordaya. Norway, Switzerland waata lacagta qabatoo haysa. Haddana Norway 76 malyan ay gacanta ku dhigtay haysaa. Ilmihiisuna meeqay hayn karaan? Meeqaa la hayn karaa? Dadka hurdiya hoyaad waa loo diiday. Halkaas waxaa idinkaga muuqda inaan dowladnimo la rabinin. Waxaan arkayay odayaal, inaan anigu gaaro ma jeclo dhaqanka, laakiin haddana odayaal meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan aan garan waayo, yiri beelaha wiyaan waxay waa arkayay. Calankan markii la isku dhiibaya beelo la isuguma dhiibinin, qaran baa la isugu dhiibay iyo calanka bulugle. Dhaqan iyo qabiilku, dhaqan iyo qarankuna labay kala tahay. Waxaan isweydiiyey qolada Xamar joogto, dowladnimada Xamar la fadhidaahu, inay dalka ayagu keligood leeyihiin. Bal nimanka kaaba qabiilka ah maxaa soo saaray? Maxaa meeshaan keenay? Calankan iyo ciidan waa la wada leeyahay, waa wax loo dhiibay Xasan. Xasanna meeshuu dee caawageeye waa ujeednaa. Maxaa iswaafajiyey? Xasan wuxuu ku hadaaqayaa meeshan Hawiyabaa iskale, Hawiyabaa loo dhiibay. Haddii dalka Hawiya uu leeyahay, dowladnimada dadna uma haysaan. Waxaan usoo noqonayaa gabar yar Koonfur Galbeed, ayadu waa ii dambaynaysaa. Gabar yar oo hiblaayo Bajaaj, Sacdiya Bajaaj miyaa la yidhaahdaa, oo xala xabsi ku jirta baa intaasoo kun ah oo dada iisoo direen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Waa meeshii ugu dambaysa Soomaali in saaka gabar yar oo xuquuq leh, xuquuqu ma haysana leh, in xabsi inta la geeyo musqul lagu dhexero. Waana sheekadii Ismaaciil Naasaweyne laga sameyn guuriyey. Hawiye hadday caqli leeyihiin, gabadha yarta ah ee Direed ee ugu xiran xabsiga ugu xiran ha soo daayaan, magdhowgeedina ha keenaan. Dowladdii adikaa haysataan, adikaa shiraysaan, adikaa dadka ku duulaysaan, adikaa dadka baabi'inaysaan. Weliba Hawiye kale ma lihiin labadan cidood oo kaleo hiraabka oo meesha jooga. Nimankan siyaasiyiinta ahow iyo oday dhaqameedyada meesha isugu yimid, hal wiil baa ka hadla, hal ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre bisaa ka hadlay. Intooda kale waa wada dhakan yihin, waa wada aaminsan yihiin. Maxaa dhacay? Gormii gabdhaha xabsi inta lagu xiro, musqulo lagu xiro, cunada loo diin jira? Gabadhase maxay suubisay? Sow keliya ma aysan dhihinin ee baaba baaba intaasaa shaqaysa, baabayba ku tiribe. Kuma aysan caayin, kumana aysan cadaabin. Waxaad saaka xabsi aad ugu xirtaan ood masquul ugu dhex xirtaan ood oomatada ugu diidaan waa la fataabadaad annaga nala fataabanaysaan. Laakiin dambe waa la isugu imaan, dambe hee waa la isugu imaan. Inaad saaka gabdhaha yagii, ilmaha yagii inta soo qaqabsataan ood xabsiyada geysaan ood without reason aad ku xirtaanna waa midaad annaga naga aragtay. Nimankiina Hiraabo Xamar fadhiyo, Dowladnimaanaa wada yeelanaynin, talaanaa wada yeelanaynin. Caqliga maanta aad ku shaqaynaysaanna dadka idinku taageeraya ama idinku taageeri doona ma noqonayno annagu haddaan adduun biyo guray aan la noqonin. War xaggee lagu arkay gabar yar oo masaakiina oo la war xuquuqdaydii baan rabaa in caawa inta xabsi lage, xabsigaaba xataa roone, musqul inta lagu dhexiro in lagu dilo, ay nin u habar wacato? Kay u habar wacanaysa iyo kan xiray waa seem. Maxaa lagu xiray? Maxaa gabadha yartaa lagu xiray? Islaantaadu waata lacagaa la ordayso caalamka dhani oo u jeedaane, maxaa gabadhaa yartaa ee masaakiintaa lagu xiray? Shalaa xirteen, waa la soo may fahamteen? Shalay ahayd waa la xiray, ma hadli karto. Haye, maxaa saaka lagu xiray? Ninka xirayse inaan ogaano annagaa rabna, annaga inaan rabno waxa gabadhaa lagu xiray. War dhowr iyo toban beri bay waxay ku jirtaa xabsi gaal sidaa la geeyey oo lagu garaacaya, lagu jirdilaya, oo cuno ay cunto loo diiday. War islaam ilaahayo, gormee gabdhaha inta la iska soo qabta la iska soo xiri jira? War waxaan waa 4.5 oon weliba ku dulman yihiin Soomaali intay ka tira la egtay, oo especially ay ka mid yihiin qoladan dirtaa ay ku wada dulmanta. War wiilka Raxaweyn duulaan baa loo aadaya, gurigiisii baa loogu tegaya. War maxay tana kandireed koobka biyaha looma ogola. Waa nimanka dowlad kusheega oo iraabka oo Xamar fadhiya. Cid aad koob biyaha u ogoshiin lama arko. Koobka biyaha waa la idinla cabi waaye, waa la idinla noolaan waaye. Si walba haddii la yeelay, hantidii lagu lahaa magaalada Muqdisho baad keligiin ku tagrifalanaysaan. Wadankii ummadda Soomaaliyeed ay wada deganaydeen adinka haysataan, stiilna waxaad rabtaan dowladnimo Soomaaliyeed in la idinla ahaadaad rabtaan. War ma madaxaad ka jirantiin dadku? Ilaa ma waalino, waa fiyownahay eh. War wax walba ogol baa la idin yiri, laakiin sanadka maanta wallaahi baan ogol waxba la idin lahayn. Xasan wuxuu karkarinayaa inuu yidhahdo Hawiya wadankan adinkaa iskale. Guryihii Isaaq baa jajabsatay, oo Diru lahayd baa jajabsatay, oo kuwii Daarood lahaa baa jajabsatay, oo kuwii Raxaweyn lahaa baa jajabsateen, oo hantidii magaalada Muqdisho tiiloo dhan baa jajabsateen. Still dadka guryahoodii baad uga daba tegaysaa. Haye, afartiina oday waa soo baxaysaa, shiiqiina waa fadmaraya, kiina siyaasiga oo ummadda Soomaaliyeed buu wuxuu rabaa inuu u minguuriyo, uu yidhahdo doorasho lama dhigaye, doorasho waxaa la dhigaya tii hore aan la boobay. Waxaan anagu rabnaa soconaysa. Wax allaale iyo waxay Dir iyo Daarood iyo Raxweyn ay rabtay iyo beelaha dhexe baa soconaya. Wallaahi baan far dambe oo Hawiya soo yeeriya cidna soo soconay. War maxaad nagu xirxirteen? War maxaad gabadhayada ku xiraysaan maalin Ilaahay keen? Ma xishootaan oo ma qashaaftaan oo dowladnimo haykalkeed intaa in la eg ood ka garanaysaan lama arko. Maxaad ku xiraysaan gabadha yarta ah, ilmahaaga la eg? Intay sheegtay baa lagu xiraya. Intuba waa run iyo in ka badan baa ku jirta. Adinka bisma Xasan ciddiisa iyo faamiligiisa iyo inta u dhow dhow iyo muungaabkiina intiinaa magaalada Muqdisho iyo dowladnimada haysata. Wartaa ma been baa? Ma been baa midaasu? Annagoo dhan baa idin wada leh, nacdal baa idinku taal adinka iyo wixii dowladnimo idinka soo raadsaday. War saad ku xirtaan gabar yar oo masaakiina? Saad ku xirtaan ood ku caburisaan, ad afkeeda ku caburisaan? Maxaad ku xirteen? Idinma aysan caayin oo idinma aysan aflagaadeen. Waxaa jira oo dowladnimada ka dhex jiray sheegtay. Waryaa, islaantaada maxaa geeyey inay 76 malyan ay Norway iyadoo ula caraabayso caawa lagu haystaa? War Sweden meeqa malyanay Switzerland meeqa malyanay haysaa? Lacagii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd iyo hantidii la wada lahaa baad wada iibsanaysaan, ilmihiin iyo naagihiinni baad wada dhiibaysaa, Xasan Shiiqo. Markaasaad waxaad doonaysaa inaad ilmaha iyaga yaryarka aad ku abuse garaysad xabsiga. Wiil baan idinla noolaan karin oo extra idinku ah, gabar baan idinla noolaan karin, dowladnimaan la idinkula noolaan karin. Caqli wa sharcanna midaan mid lagu kala tegaya ma-an oo wallaahi ah. Shalaad wiilashayada inta soo socdeen baad waxaad ku disheen kuliyadda Jaalle Siyaad. Markaasaan cid idin weydiisan la arag, waa nooga daba tagteen oo caarka iyagii bay caawa maraysa. Haddii nin loo hadla la waayo ama dowlad noo hadasho ama qof noo hadla la waayona, afka iyo cududa allena annagaa ku hadlayna. Xasanow, gabadha yartaa waxaad ku xirtay baad miiska soo saaraysaa adiga iyo nimanka ciddaada ah. 12-ka xale waa seexan waaye inay gabar yar xabsi inta ku jirto oo matadii laga gooyo. War gabdhahaa dishaan oo gaan hadduu jiro oo isku yimid uu jirana waa kuwa filla ku kaadi fadhiya ee faasha beertooyinka. Gabdhahaa dishaan oo dadkaa dishaan oo birimagaydo uma reebtaan oo wax allaale iyo waxaad ka samaysantihiin lama yaqaan, cid garan karta caawa lama arko. Waxaase iigu daray kuwa Dirta ah oo aabbahood wasee inta Xamar dhex fadhiya mushaarka ku qaadanaya ee dadkooda aan caawa u doodi karin baa ciil iwaaya. Wallaahi Xamar haddaan jooga iyo bilaahina xabsiga waa loo dhashay, aniga iyo adinkay wada noqon lahayd. Nacdal baa idinku taalla, sii jeed iyo soo jeedsaad u wada fadhidaan be. War maxaad ilmaha iyaga ku xidxidhanaysaan?
Maxaad ilmaha iyaga yaryarkaa ku xiranaysaan? War dalka maadikaan idinkaga kala tegaynaa? Dowladnimadii la idiin dhibay baa faraha la idinkaga laabtay. Hal gabar hadday hadashana waa wada ooyeysaan, waa wada muraar dilaacaysaan. Maxaad la ooyeysaan? Saad filla ku kaadi iyo faashameerdooyinkiina u fadhidaan. War annagaa dadka dhalnay, annaga, annaga, annaga. Sacdiyana caawa gabadhab yarta ay xabsiga aad ku dhex qalanaysaana waa mid la isaga dambayn doono. Ballan weeye tan inaan lagu kala hariirin. Aabbihiin dhakada ka wasay eeyow eeyuhu dhaleen. Wax allaale iyo waxaad la joogtaan male. Naagihiinni baa lacagihii la wada firdhanaya, ilmihiinni baa lacagihii la wada firdhanaya, hantidii ummadda Soomaaliyeed ay leyd. Markaasaa hal gabaroo hadasho, baaba baaba, dadka intaasaa u shaqaysa baad inta xamili weyseen, baad sheekaad Ismaaciil Naasa wayna kasoo miguuriseen, baad rabtaan inaad annaga nagu filisaan. Aabihiin wase, naguma fulinaysaan. Shalaad wiilashayadii baabi'isan, saakana caqliga sharcan idinkama yeelay. Talalasi waxay joogtaa 70-ka direed. Hadday nin dambe oo Hawiyaa doortaan, maradaan ku jira naagi inaysan ku jirin, weer cad iyo weer madow inaan u xirto. War maxaan idinku dooranaa? War maxaan idinkula joognaa? War maxay tahay dowladnimada aan hays? Hal ra'iisul wasaare ku-xigeen oo qarafaan dhuglaa baa jooga, mid kalaad gara fariisiseen. Say Raxweyn iyo isku dilaan iyo Biimaal ay isku dilaan ama Diru isku disho, baad mid kale gara fariisiseen. War aakhirana nooma ogolidin Hawiyow, adduunna nooma ogolidin. Idinmana taageerayna, idinmana taageeri doono. Wallahi shaqsiga Hawiyaha hadduu dowladnimo keeno, banaankaas baan ka maraya. War anu goldarrada Ilaahay baa idilaya, ma jecli. Maxaa gabadhaa yartaa lagu xiray? Habartaadii baa lacagtii waddanka qaadatay, ilmahaagii baa lacagtii waddanka qaatay. Ilma adeeradaana saaka waa shirayaan, Hawiyaa loo shirayaa, qaran baana loo dhiibay. Daafaa caalamka anagoo ka eegayna baa saaka waxaa loo shirayaa Hawiye. Xasan baa Hawiye ah, Hawiyaa loo shiraya. Hawiye iyo qaranku ma isqaataan. War ma Hawiyaa ninkaan meesha keenay mase qurac oo dhan baa meesha keenay? Xasan mandate-ku waa dhammaaday. Ama oday ha kuu shiro ama mid ina adeerkaa oo mucaarada Xamar ha fadhiyo. Adeer, dowladnimadu waa dhammaatay, cirkaa la wada gujinaya. Dowladan anigu leeyahay baan aadaya. Wallahi baa nin adinka ka midana iigu imaan karin. Ha, war waa maxay waxaanu? Waa la shiraaya ee Hawiyaa loo shiraya, culimmadoodiiya soo kacaysteen. Dalka mahawiyaa iskale? Huu yaale laydinkaga kala tegaya? Yaale dalka? Halka cunugoo idinku dhex jira ama halka wiiloo idinku dhex jirana 24-ka sac goomaar baad u diraysaa. Wiil yaroo TikToka ku jiraad maalin walba goomaaraysaan, inta meel istaagtaan aad caayayseen. Waa idin daawanayn oo indhahaan idinka daawanayn. Saaka waxay maraysaa birimageydadii bay saaka dhex maraysaa. War af Muslim iyo afgaal yaa arka Soomaali Nabi Maxameday, gabar yar oo masaakiin ah oo tiri baaba xaqayagii caawa ku doodaysa in inta xabsiga la geeyo masquul lagu dhex xiro oo uumatadii loo diido oo isla ayaga u habar wacato. Kuwa direed baa aniga sa i gabay in saakay gabar yar ay nin u habar wacato. Qolada Xamar fadhida ee lagu leeya dir weeye baa i gabay. Ha, abshir naasa weynow, naasa weynow, abshir naasa weynow. Gabadhaad adeerka hadlan yaa aad ku jirtay fulaynimaa idin beerka biyo dhigatay, xaasidnimana cidayaday kow iyo hooyo iyo aabba ay tiraahdaa. Shalaad wiilashaadii dhiigoodii daba ku dhisatay, saakana gabadhaadii bay maraysaa. Gabadhaadii meeshaan la iska mari waa gabdhaha, gabadhaadii bay saaka maraysaa. Nin raggii xabsi waana loo sameeyey, in la dilana waa loo sameeyey, laakiin gabadhaadii bay saaka maraysaa in lagu gubo. Awalba gabdhaha la gubi jira, in lagu gubo, xabsiga dhexdiisa lagu dilo, lagu soo fuulo, lasoo daadiyo. Ballan Ilaahayse waxaan ku qaadnay inaan aayad walba iyo meel walba aan idinla adeegsano. Aabihiin dhakada ka wasay, berrina toognimo aanaan isugu imaanaynin. War soo gabdhaha iyagii maa waxa idinka faka waay? War soo ciyaalka iyagii maa waxa idinka faka waay? Wallaahi baana berrina dowladnimo noogu imaanayn oo bilaahi waa noo xeer. Hawiyow, haddaydnan gabadha yada banaanka aan la keenin, waa noo xeer. Ha, waa noo xeer maalin walba inaad wiilasha iyada dishaan ood gabdhaha iyaga xabsi geysaan oo gabdhihiinu lama taabtaan ay noqdaan oo hantida waddanka aad ku takrifalataan. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay bay ka tahay inayn la wada joogan, laguna wada joogaynin. Mooryaantii la ahaan jiray baa gadaal loogu noqonaya. Haddaa dowladnimo in la saaraan ku iri, maradaan ku jira beenaley anaa ka noqonaya. Xasan miyaa soo haray? Ama ilma adeeradaa had siraan ama yay sirin, expire baad noqonaysaa, expire to expire baad noqonaysaa. War intaasoo ninaad ku joogtaan magaalada oo culumiyo caamo aad ku shiraysaan, gabar yar baa masquul ka dhex ooyeysa. Ninkee u tegey? War ninkee yar gabadhaan la sii daayo? Waxaan waa ceebe. Isma ceshataan, isma ceshataan. Ummadda xaqoodaad u haliishaan. Adeer, anaan idinka xishoonay, Ilaahay inaan ka baqa moogiy aadanina uma joojiyo. Habartii dhuuso ku dilaacilaad iyo kii dhuuso ku dilaacilaana anaa gabadha yartaa eedda oo ah ismii. Ha, haddii intooda kale Afka biyo inta looga buuxiyey ay xunsho xunsho dhashan yihiin. Adeer, aniga anayna iga dhammaanaysaa. Nin dambe iyo tol aan isugu nimaadnana caawa ku dhammaatay. Soo gabadhayda xabsiga maa midda ay ka dhexooyeysa oo musqusha lagu xiray? Hawiya waa noo xeer, dowladnimo nooguma imaanaysaan iyo irir wax la yidhaahdo. Aabiis iyo irir kuma hawasiya meeshu ka yimidba. Anugu dadka irirka bilif garaysana ma ahayn. War maxaa lagu xira gabadha yarta ah? Hawiye noo weydiiya, nimankooda shiraya ii weydiiya, nimankooda siyaasiyiinta ii weydiiya. Maxaa gabadhayda lagu xiray oo gaar ah oo ka uray oo waxaad adiku sheegaysaan aan ahayn? Weliba ayadu asluubbayba ku hadashay. Maxaa gabadhayda loo xiray? Ila looma ooyaan ma noqonayne. Maxaa loo xiray? War shalaa 100 wiil la iga dilay, qof excuse-ka bixiya lama arag oo hal beelo lasoo soocay. Saakana caarkaygii bay maraysaa, caarkaygii bay maraysaa saakana. Nin cunaha la qabtaa la yidhi ama xaar ama dhuus. Saakana waxay maraysaa gabdhahaygii bay saakana maraysaa. Xaggee ku harsanaya, ku hoyanaya? Marka Hawiye gabdhahoodana in la taabto ma rabaan oo hantidii ummadday dhacayaan, ay boobayaan oo billiqaysanayaan. Aniga markaan hadlana xabsi baa i yaqaanee. Dowladnimada sidee lagu wada leeyahy? Waa mid nuucee ah? Hala iiga jawaabo, waa mid nuucee ah? Say u eg tahay dowladnimada Soomaaliya? Say u eg tahay? Maxay tahay dowladnimadu? Ma in aniga la ixiro oo masquul la igu xiray dowladnimadu tahay? Adina aad dowlad ahaataan oo ilmihiina hantida ay boobaan miyaa dowladnimadu? Wiilkayga lagu dilo kuliyadda Jaalle Siyaad inta la isugu keeno, kan la is yidhaahdo kan baa dhaqdhaqaaqaya, inta la ordo laleeyahay, waryaa adiga madaxweyne, ra-iisul wasaare ku-xigeen umaba kale, ra-iisul wasaare ku-xigeen maba noqon kartidba, mid kalaa lagula fariisay. Waa nuucee dowladda? Dowladda Hawiye aan la wadaagay waa mid nuucee ah? Dowladda Hawiye loo dhiibay ee sheerka laisugu darsaday waa mid nuucee ah? Oy saaka ka shiraya ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay wadalayd baa waxaa lagu leeyahay qabiil baa loo shiraya. Qabiilka maxaa iga galay? Xamar yay naga baabiin unukaa iskale. Waa xaq ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay baa lala wada caraabaya. Guryahaygii baa la jajabsanaya, hantidayadii baa la burburinaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay annagaa iskale magaalada Muqdisho. Aabiin iyo lahaantaba wase eeyo eeyo dhaleen, eeyo eeyo dhaleen baad wada tihiin. Xaqa darre iyo xaq midna aan ka baqin batin. Xaaraamiya isku timid. Waxaase dad iigula liita 70-ka qarafaa dhugle ee dirta ah ay dhalay baan haddaana biyo iyo budo u kala bixin. Aabihin dhakada ka wasi eeyayow isku wada yimidoo wada faraajiinta ah oo gabdhahooda lagu wada horfuulo. Saaka gabadhoodii ayagoo intaas oo xildhibaan ku jooga ay intaasay meesha baasa farfadhiya, tuugada la farfadhiya bay dhihi waayeen annaga gabdhaha yagu waa lama taabtaan, askarigii xiray baan u baanay, xataa hadalku waa sharaf bay dhihi waayeen. Saakay gabadhoodii baa xabsiga musquul dhexdiis kasoo dhex ooyeysa. Aniga maanta ka daba naqan bacaya ku jirta. Hay, waa wax ka weyn baa fayl bay ka galeen hadday rabaan, ma xishoodaan. Dowladnimadii waxay moodeen Jabuuti odayga fadhiyo kale dowladnimadii moodeen. Markaasaa gabdhaha yarkaa musqulaha lagu fuulaya. Nacdal baa idinku taal. Midka cuna dhaysta weyn laho taliyaha booliiska ah horta inkastoo amarba asaga la siiyo, laakiin tan waa mid laysaga dambaynayo. Dowladnimo Soomaaliyeed haddaad il saartaan baa kuri kab aniga wax igu siiya kab. Wallaahi haddii Hawiyo dhan inta Soomaaliya oo dhan dhinac marto, codadka annagu aan leenahay karooskaan saarayna. Bal ninkii wax naga qaadi kara hanoo yimaado. Annaga intaan Hawiye cod damba siin lahaa oon ku barbaarin lahaa, Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay inaana cod damba idin siinin. Xaraamiyiya isku timid. War waxa waa lala kala haraa, waxbaa lala kala haraa. Xataa gabadha yarta haddii inta loo yeero la yidhaahdo, war maanta gacaliso iga daa dhibaatada, waa dow, laakiin musqulaan kugu xiraa dhab. Gabadha meeshaa lagu fuulayaa cuna la'aan baa dherag hadday u dhimato. Xasanow, adiga iyo dadkaagaa dilay. Dherag, dherag hadday u dhimato Sacdiya, dherag hadday u dhimato, wallaahi oo bilaahi waa kiiskood isku sii fogaysa inaan lagaaga hareerin. Odayaashiina Hawiyo shiraya, culimo iyo saad anigu culimadiina maba arkee. Gabadha xabsiga ku jirta ee musqusha dhexdeeda lagu abuse garaynaya ee lagu dilaya ee oomatada lagu dilay, haddaynan 24 saac baan idiin qabta ayna banaanka keenin, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Gabar badan waa cabaadaysaa meelay ka cabaadaba. Ha, gabar badan waa cabaadaysaa meelay ka cabaadaba. Adeer, gabadha gabdhaha la soo daayo, gabadha yartaa ha la soo daayo. Dowladnimo ma taqaanaan, systemkeediiyo maamulkeediiyo administrationkeedana ma taqaanaan. Waa waxaad lacagaa u haliilaysaan ood u boobaysaan. Alla ka cabsi ma taqaanaan oo dowlad iyo administration iyo nidaamkeed la qaybiya ma taqaanaan. Oo waxaad ka taqaanaan maxaan dilaa, oo waxaad ka taqaanaan maxaan cunaa, oo waxaad ka taqaanaan caburin baad ka taqaanaan, oo habarta habarba habartay ugu foosha cuntahay baad keensataan. Xaaraamiyiin isku wada tegay baad tihiin.
Xagga iyo xagga markaan idiin maray, Hawiyaana gobolka annaga ayuu naga baabiin. Hawiye haddaad tihiin, dowladnimadu Hawiye ma ahayn, waa wax laysku darsaday. Saaka waxbaaha or ordinina odayaashiina iyo kuwiina siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddii Hawiyenimo ay shaqaynayso, ummaddu bannaankay u baxaysaa, nin walba tuuladuu leeyu aadaya. Koonfur Galbeedna Lafta Gareen baa usoo socota. Habartii nixilay iyo odagii boodilaha Xasanoo Xamar inta isku nabaya ilma adeeradiis ka soo tegay. Koonfur Galbeed ay hal xaba hadduu idin minguuriyo oo nin Xamar laga keeno uu idin minguuriyo, alla ilaahay ayaadkeeda adinkuna dad ma idin. Sida gabdhaha Dirta xabsiga loogu fuulayo baa la idinkugu fuulaya adinkana, wiilashiin iyo gabadhiidha. Adeer, dhaqaajiya, nin walba gurigiisa ha xirto, albaabada ha loo soo xirto. Adeer, gabadhaydu ma xirnaanaysa, xaaraan xaaraan inaysan xirnaanayn gabadhaydu. Tacdal baa idinku taala, sii jeed iyo soo jeedsad u wada joogtaan filla ku kaad. Waryaa, habartaadaa tuuga ah oo saare tuuga ah. Markaasay hantidii ummadda Soomaaliya caawa Norway ay faraha ku dhigtay oo shaashadaha caalamka ay saaran tahay. Caawa gabar yar baa waxaa la xiraya, kuwaasna ma soo xirxiraysaa? Marka aabiin dhakada ka wase tuula joog iyo tuula joogtooda oo isku timid oo qabyaaladu biyo dhigatay. Kuwiina qaylinaya ee guryaha ummadda Soomaaliyeed inta ku jira qaylinaya, ma aydnan xirxirayninin, laakiin anigu tayda baaba baaba ayadoo kule baad xabsi ugu jawaabtay. Layskamana yeelayo, lagaama yeelayo. Maalinna inaa wiilkayga inta baabuur ku soo rartid, adigoo gafuro duba kuliyadda jaalisiyaad keentid, hal beelo oo socan aad bamba dabada ugu xirtid, maalinna gabadha yarta aad masquul ku xirataan ood ku fuushaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiya Hawiya fuulaan idiin bixinayna. Gabadhayaday haddaad soo dayn weysaan, 24 hours aad ku soo dayn weysaan, wallaahi oo bilaahi, tan waxay tagaysaa maqrib iyo maqshib. Adeer, gabdhaha layskama taabto. Meeshaan ka soo jeeda xataa gabar, wallaahi boqolaal nin baa aakhira u aada gabar in la taabto. Gabdhaha yaga lama taabto, especially kuwaan aniga ka soo jeedana lama taabto. Waa biyo kama dhibcaan, waa biyo kama dhibcaan, ma la taaban karo. Gabar Direed lama taaban karo. Magaalada Muqdishona marti kuma iyo guryaha ugu badan markay noqoto anigaa iskale, lamana taaban karo. Wallaahi baysan gabadhaydu inta xabsi ka dhex oydo aanan anna nabad aana ku ladayna. Galab Ilaahay kale bartaasaan idiin soo fadhiisanaya. Anoole waa waray oo caalamka waraaqaha u qorayo oo awalba dacwaa la idinka wada qoraya inaad gafuro duubtiine, gafuro duubti, gafuro duubteeda inaad tihiin. Dharag hadday u dhimata Sacdiyana Xasanow, adiga iyo kuwa soo xiray ba ku oolan. Wallaahi laysaga haraynin oo bilaahi inaan laysaga haraynin. War waa maxay waxaan dugaaga oon dowladda iyo nidaamkeeda aan garanaynin? Baabo baaba intaasoo dad, yes, 5000 baa gobolka Banaadir ka shaqaysa, waa faamiligaaga, annagaa idin leh. Adeer, cadaaladdu iyo dowladnimadu waa wadar ogol iyo dastuurka aan ku wada joogno. Oday Hawiyaa waxba noo yeerin karinin, oday maxay ay toonay nin siyaasi oo ciddaadaan waxba noo yeerin karinin. Doorashadii dadbarayd baa la aadaya. Odaygii nixilaha iyo kii ooyila waa diideen. Tuula joogtiina jooga. Xamar maxaa yaalla? Xamar maxaa yaalla? Huu, maxaa yaalla Xamar? Hantida ummaddaa lagu boobaa. Saakana waa soo afjarmaysaa. Maalinna lagugu dari maya Xasan. One day wallaahi baan lagugu darin oo bilaahi inaan lagugu darin. One day expire baad noqonaysaa. Dowladnimada nin Daarooda imaana, Daaroodka annagaa wata, aniga kula hadlayaa wata. Nimaan Siciidani ahayna caawa keeni mayo. Diroo dhan weer cad iyo weer madow caawa soo gabadhayda xabsiga kuma jirto. Wallaahi usan nin Daarooda xireen, gabaraan anigu dhalayna usan xireen. Saa macnayga iyo mastawahaygu yaqaanaa. Bal adigu la ogisi wax u dhiba, la ogisi gurigiisii ku duulaya oo gabadhiisii dilaya, waa la ogisi banaanka ayda taagan baa dowladnimo loo dhiibay. Adigu lo duureed u dhiibo, xoole u dhiibo, lo duureed kale raadsanaysa. Markuu ummadii soo jajabiyey oo lasoo laqay oo hantidii ummadda la laqay baa ayagii la isku jeediyey, ayagii ku jeestay gurigiisii, dadkiisii ku jeestay. Saa kale waxaa leeyahay Hawiye haddaan nahay Daarooda imaan. War Daarood annagaa wadan. Wiilka Raxweyn baa Daarood ila taageeraya, anigoo diraa Daarood taageeraya. Daaroodka lafsadiisana annagaa keenayna. Wallaahi haddaad si walba u shirtaan oo bilaahi si walba aad u shirtaan, nimaan Daarood aydhana keenin, especially ninaan Siciid ayeeyo aydhinaana keenin. Nin dambe oo Hawiye ah ciddaydu haddaan dhinta xataa waa ka dardaarmaya inaan la idin dooran. Waana saalfikad uu Xasan idiin soo jiiday weeye caawa. War aan wada noolaano. War maxaan kugu haystaa? Hal gobol baa waxaan ku leeyahay, ii sheeg, Koonfur Galbeed 24 saac ninkaa wiyaha wuxuu ku taamaya kii la keenaba inuu madaxweyne ku-xigeen asaga uu ka noqdo. Aniga dhan waa la imoora duugayaa. War kal iyo laab baan u hadlaya. Ciddayaduna intaa in la eg ah, intaa in la eg ah oo dadnimo ay caawa leedahay male. Hadda kahor gabar xildhibaanada waxay igu tiri, intaan damcay inaan isku keeno baa qandha qabataa, qandha Hawiye waaba qandhanayaabay tiri. Hadduu maqlo Dir baa shiraysa, Hawiye waa qandhanaya. Haddana Etoobiyaan isugu geynaya inay ku shiraan Dir oo dhan inta shiriyo baan oday inta u sameeya. Waxaan leeyahay hal tallaabo nin qaadi karaa uu idinkuma jiri karo. Waxaan wadar ogol ku nahana la dooranaya. Kuwaan Isaaqa ugu dhadhawaaq badanoo magaalada Muqdisho jooga, haddaan awaamiir anigu aan wata aad dhinac martaana, wallaahi oo bilaahi annaga dhexdeenay noqonaysaa. Adeer, qansiirkaa saakoo kale ciido islaameed iyo guryo islaameed ka shanqara. Wallaahi oo bilaah, caawa guriga ii joogaan mana kala jecli. Dareeraa idhahda, waryaada dareera, ciddiina u dareera, kuwaygaan garbasaarka u qaadanaya markaan Soomaalinimo gunta hoose oga dego. Maxaa idin idhi? Doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabaa. Gabadhaydoo caawa musqul ka dhex ooyaysa, Soomaali Nabi Maxamed oo dhan waa wax ictibaara ku ah. Inaan caawa qaato oo aan meel seexdo ima siinayaan. Ayaguba ma seexdeen. Ayaguba caawa hadday ahaan lahaayeen oo nin Daarood ama nin Diri booskaas joogi lahaa ama mid Raxweyni, waa alagadii lahaaya, Hawiya, Hawiya waa la soo kacay dhihi lahaayeen. Anna subaxa saakaya tiiteedii bay iga taagantay. Hal nin baan abaal u hayaa, halka ninoon abaalka waayana waa Xasan Cali Khayre oo gabadhayda yiraha la soo daayo. Asna dooran maya, laakiin waa mahadsantaan leh. Ha war maxaa yiri? Nin dambe oo Hawiyaha xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inaanaan dooranaynin. Waana taariikhda aad noo dhigteen baana ah. War wiilkaygii baa dishay, maxaad ku dishay? War waa i dishee, maxaad igu dishay? War Koonfur Galbeed waxaad u baabi'isay ood Lafta Gareen ula dagaashay madaxweyne ku-xigeen aniga aan halkaan ka noqdo. War xaggee degtaa? Meelaad degtid ma laha, ma ogolid. Magaaladii Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leed oo capital of city Soomaaliya u ahayd baad hantideedii inta jajabsatay, xoolihiina dhacday. Markaasaad waxaad soo istaagtay unukaale. Dowladnimo laydinma yeelan karo. Dugaag dugaag dhalay baad tihiin. Anugu Ilahay inaan ka baqabogay nin iyo naag midna uma joojiya, habar nacaaclahana u joojinin, oday fararaqlahana u joojin. Idaacadayda ama maskaxdayda waa ka ra'yi dheer tahay. Habar isbuusta iyo oday isbuusta, wallaahi Xasanka xunee filla ku kaadi fadhiya baan 48 saacadood ka horeeya. Ha kulligii wada yuusa caawa anaa idinka liir garaynaya. Shaksi dambe oo direed hadduu warqad inta qaado idinkugu rido, beenalay anaa noqonay. Waryaa Xamar middaa ku haysiina waa idin ogta. Kuraastayadaad boobtaan. Heer waxaan gaarnay annagu aan idin war ordoo naga taga, aad tagi diidaan. Saakana si kasta haddaad wax u samaysaan, waa mowqif aan ka midaysanay inaynan ruux dambe oo Hawiya koob warqad loogu riday. Waana astaanta aad keenteen caaw i dhegaysta, xataa kuwiina mucaaradka i dhegaysta. Nin dambe oo Hawiye ah annaga ma dooranayno. Magaca Direed saan u nahay ma dooranayno, mana idin rabno. Ha maxaa bedeli kartaan marka? Maxaad ka bedeli kartaan? Ha ciddayda miyaa soo hartay? Awaamiirtan anigu sheegay raacayaan. Midaan anigu minguuriyo magaalada Muqdisho lagu joogo ee Soomaaliya lagu joogo, midaan anigu minguuriyey ciddayadu raacayaan. Ha habartiinaad dhawaaqaysa, waa u riyaaqaysa oo weliba canshuurta iyo ummadda Soomaaliyeed xaqa ay wada lahayd cunaysa. Maxaa ku diidaysaan aniguna inaan ciddayda nidaamkii majarahaan u qabto? Anaa u qabanaya. Tan miyaa Xasan UN-ka waa taallaa warqadaha aan kugu dacweynay, faylasha aan kugu dacweynay. Sacdiyana waxay soo gelaysaa nagas. Daad mooday dadka in la idinkaga haraayood, baraagaha aad ku shubaysanood, ceelasha ku shubaysanood, gabdhaha dilaysanood, gafuurada u duubanayseen. Wallaahi tani waa ka duwantahay iyo bilaahi. War waxaad aragteen dowlad dhana ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay lagu leeyahay Hawiyaa shiraaya, Xasan waa loo tagay. War Xasan cid baryaysa male. Dugaag dugaag dhalay baanu leenahay Xasan. Wallaahi baan cidi baryaynin, wiilka Daaroodna baryaynin, wiilka Direeda caawa gabadhiisu xabsiga ku xirantaani uusan baryaynin, ka Raxweyne inuusan baryaynin Xasan. Magaaladu yay naga baabi'in. Waa xaaraantu xaaraan lagu fadhiyo, xaaraantu xaaraan baa lagu fadhiya. Moolasha waaweyn Xamar ka wada dhisan kulligood waa wada xaaraan. Ummad Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Hantidii ummadda Soomaaliyeed baa la wada dhacaya. Iimaamkii baa dadka ka maqan ah. Xaaraan xaaraan iyo qarannimo meel ma galaan. Ilaahay baa yidhi weelka xaaraanta lagu shuba ma buuxsamo. Hur baa laga qaadaa, hur.
Saaka wuxuu leeyahay Hawiye haddaana kuwa burinaysa soo Hawiye ma ahayn. Kuwa caawa Dayniile difaaca kaaga jira soo Hawiye maahan. Caqliga yarkaa iyo maskaxda yartaa Hawiyasa meelaha ku geeya, Xasanow, ana caawa ku leh ayagoo caawa furinta kugu jira. Haddaadan codkan anugu wato iyo codka gabadha Daarood wadato iyo kan gabadha Raxweyn ay wadato iyo kan beesha dhex ay wadato, codkooda haddaadan meel ku tegayn, Hawiya meel ha ku geeyo. Annaguna codadka iyaga meel baan geysanayna. Ha, anugu qofaan ahayba Siciid ayeeyo nimaan ahaynba ma wataba. Haddaaba idiin sheegaya, ama shira ama ha shirinina. Ha, qubbay kuu jeedinaya. Ayagaa waxay rabaan maskaxda ayada ka dhex guuxaysa, waxay rabaan inay adiga kugu shubaan. Ha, doorashadii hore ee dadbaray lama rabo, mid kaloo nuuc kalaa la rabaa. Midda nuuca kale aniga ima yeerin kartay. Tan wadan ogolka aan ku naal la qaadanaya. Ada waa isma diiday, bahalla galeenkii bay magaalada Muqdisho ku noqonaysaa. Simple. Nin noo yeerin kara male. Doorashadii hore waa laga tegayaa. Ha, annagu waxaan rabnaa haddaan nahay siyaasiyiinta banaanka joogta, tala adigu aad leedahay male, malihid, taadaad xukuntaa. Tan miya 4.5 bay ahayd, 4.5 kii baa lagu fadhiisanaya. Sidii shalay wax loo dooran jiraa loo dooranaya. Haddaad shalay cantuuga cantuugi jirtay oo la idiin dayn jirana, subaxa saakaya cidna idinma daynayso. War cantuugada cidna idiin dayn mayso. Waa dhanka ka cantuugtaan maa dhinaca kale laga cantuugaya. Wallahi baadna keligiin wejiga idna biyo marsanaynin. Habriyiinuna inta xama inta kasoo tageen magaalada Muqdisho kasoo tageen oo guryahay boobi kareen boobaan oo hantiday dhisan kareen dhisteen bay ilaa caawa carab caalamkii ordaysaa caalamkii. Markaasaa gabar yar waxaa lagu xirayaa Baaba Xasan oo Baaba Xasan nacdal baabaa ku taal. Gabadhaada xuma shaambayga curiga u eg baad UN waxaad uga dhigtay arrimaha dibadda uga dhigtay. Wiilkaagaa saa isku leeleejinaya baabay dhaba dhex istaagay iyadoo ummad Soomaaliyeed guri ay leedahay. Guryihiina ma tegi kartaan. War masaajid Cali Guduud aaway? War Balcad aaway? War Jawhar aaway? War Cabartooxay meesheedii aaway? War biyo dhigata aaway? War jeeri laabata aaway? War lugta ii fidi aaway? Intaasood adiku aad lahaydeen baad ka soo cararteen. Markaasaad koonfurta Soomaaliya u ordaysaa, ta guryihiinii ka soo tagteen oo kasoo dalowdeen. Ha yaa masaajid Cali Gaduud aaway? Habartooxa aaway? Jeeni fidsata aaway? Jeeni laabata aaway? Kumaankud aaway? Xaggay jiraan intaasoo dhan?